Dowladda waqtigeedu gabagabada yahay waxay rabeen laga wada hadlo. Dowladdaad moodaa mar walba in iyadu ay tahay ta waxa weeye dhibaataynaysa oo hortaagan mar walba, ma garanaysa, ayay waxa weye in shirkii qobsoomo, in dalka xaaladiisa la badbaadiyo. Dowladdu waxay muuqataa inay waxa weeye iyadu ay ku socoto waddadii khaldanayd oo ay aad moodaba inay iyadu waddo mar walba qalalaase oo caawa ay waxa weeye u tahay tii aan odhan karno dhacdooyinkii baryahanba ay sameynayeen oo iska daba xigay ahaa ay ku dhibaateynayeen mas-uuliyiinta dalkan waxa weeye soo hogaamiyey iyo waxa weeye musharaxiinta golaha mustaqbalka. Anagu mar walba waxaan diyaar u ahayn shirka inuu dhaco, diyaarna u nahay hadda, laakiin dowladdu waxaad moodaa xaggeeda inay waxa weeye iyadu ay waxa weeye hortaagan tahay shirkaas inuu dhaco, in dalka xaaladiisa laga heshiiyo oo qori dable la wareegaysa iyadu oo ay hortaagan tahay in dalkan doorashooyin ka dhacaan. Waxaa inu ku hadda idiin muuqda mar walba shacabka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in madaxweynuhu dastuurkii wato oo uu mar walba waxa weeye ku bixinayo, ma garanaysaa, ay dhaqaale iyo loobinu samanayo dastuurkii lagu muransanaa oo xaaladiisu mar kaloo lagu kala tegay uu wado, iyadoo gogol loo madlan yahay, iyadoo oo shir waxa weeye la iclaamiyey, weliba isagu iyo xukuumaddiisu ay ma garanaysaa waxa iclaamiyeen in ma garanaysaa haddana ay wadaan waxa weeye arrimahan jidgooyooyinka ah oo aan loogu baran dowladnimada Soomaalida intay soo socota. Hadda madaxweynuhu waxaad moodaa wixii isaga berigii hore uu ka caban jiray hadda isagu inuu samaynayo. Arrintan waxaan aragnaa foolxumo, waana ka degaynaa arrintaas. Arrinta caawa dhacdayna waa arrin aad iyo aad foolxun. Habraacan wasaaradda hadda amniga oo warqadda ka soo baxday waxa weeye ay sheegaysana wax ka jiraa ma jiraan. Habraacaasina ma quseeyo madaxweynayaashii hore iyo wasaarayaashii hore ma quseeyo, oo waxay jabka kala soo baxday. Dowladdan hadda waqtigeedu gabagabada yahay ee 90-ka casho u hadheen dalka waxay ku wadaa meel waxa weeye aan la mahadin doonin. Wixii halka ka dhacana mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Annaguna waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheeganaya cid walba, annagu mar walba waxaan golaha mustaqbal ahaan waxaanu diyaar u nahay in shirka ka dhaco, laakiin cidda shirku ka dhici laayahay, cidda wax ka qabsoomi laayihiin, cidda mar walba hortaagan in waddankan xaaladda uu taagan yahay waxa weeye si wanaagsan looga sii ambaqaado waa dowladda waan leenahay. Dowladda waxay ku ciyaaraysaa wixii la wada lahaa oo soomaalinimada ahaa. Dowladdu waxay ku ciyaaraysaa waxa weeye in doorashada dalka ka dhacdo. Dowladdu waxay ku ciyaaraysaa waxa weeye wax allaala wixii ma garanaysaa lagu heshiiyey. Dowladdana dalka meelo daran bay ku wadaa, meelaan la mahadin doonin bay ku wadaa. Wixii ka dhacana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cid kaloo la qaadaysaana ma jirto. Madaxweynaha waxaan leenahay waxa weeye waddankan qorina looguma haysan karo, juujubna looguma haysan karo, diyaarad la celiyana looguma haysan karo, waxa weeye airport iyo ma garanaysaa ciidamo meel lasoo dhameyna looguma haysan karo. Waxaan ku leenahay caqliga ha kuu soo noqdo. Maalintii horena waad ogey xaaladda dalka aad kaga tagtay adoo madaxweynaha aad ku wareejisay, maanta intii oo kale qoor taalla. Marka waxaan leenahay waddada sharciga kusoo laabo. Annagu mar walba waxaan u taagannahay dalkan badbaadadiisa, waxaan u taagannahay dalkan waxa weeye midnimadiisa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Afyaan, intaad ka bixin, maxaa keenay xilligan oo dalka marxalad kala guura maraya in madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre oo dalka waxay u qabteen la ogyahay in Muqdisho lagu celiyo?
Waa arrin aad iyo aad u foolxun weeye, waana arrin waxa weeye dowladdu ay iyadoo mas-uuliyaddeeda qaadayso. Waxaan arrintaas aan odhan karnaa waxa weeye waa arrin ay dowladdu u bareedhay weeye. Waa bareer cad oo ah inaan shir qobsoomin, oo ah inaan Soomaaliya la badbaadin, oo in Soomaaliya qayb ka mid ah lagu soo duulay maanta ay dowladdu inay qayb ka tahay baa cad, oo ay dadka Soomaaliyeed oo abaaraha iyo dalkooda qayb ka mid ah lagu soo duulay inay dowladdu qayb ka tahay baa cad.
Warqadda dowladda caawa ee soo saarta ma ku filnaa doontaa go-aankii Sheekh Shariif iyo lagu celiyey ra-iisul wasaare Roble?
Waa arrin aad iyo aad u foolxun weeye. Arrin waxa weye habraacaasina habraac quseeyo maaha. Madaxweynihii iyo hore dalka oo laga xaaladdu la soo maray dalka, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo loogaa dalkan xaaladaha ay la soo mareen iyo waxa weeye waqti kasta bixiyeen, in maanta laga celiyo airportkii iyo shirarkooda caadiga ahaa golaha mustaqbalka u qabsoomay laga celiyo oo la hor istaago, waana arrin waxaan odhan karnaa waxa weye foolxumo ah, waana arrin aan habraacuna ma qaban karo.
Waaya, aada mastafeen.